Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a taliyaha ciidamada Liyu Booliska waa Gafaydhe ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa waxa uu ku daadguraynayaa aan idhaahdee galbeedka City. Maalintii shalayna xoogaga Canfarta iyo ciidamada Makalakayaaga oo isku dhafa waxay soo tuureen gantaalla culus oo ku dhacay meel aan sidaa uga fogeyn xeryaha ciidamada ee ku sugan galbeedka gobolkaasi City. Haddaba dagaalka laga cabsi qabo iyo qorshayaasha deegaanadaasi ka socda xogo fara badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dowladda Eritrea ayaa hanjabaad culus waxa ay u dirtay xoogaga TPLF iyo weliba qowmiyadda Tigreega. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay tallaabo military ka qaadi doonto haddii ay joojin doonaan ducaducaynta ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Xogaga Faano ayaa laftigoodu tabaru meelay dhigtaba waxa ay soo bandhigeen ciidamadii ugu faraha badnaa, iyagoo sheegay inay xukunka ka tuuri doonaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan afhayeen u hadlay maamulka Somaliland ayaa si fiican u bayaamiyey heshiiska Etoobiya, isagoo sheegay in wax ciidamo ah aan la keeni doonin dagaalada Somaliland, sidoo kalena aqoonsi rasma inay Etoobiya ku dhawaaqda mooyaane inaan gebi ahaanba laga aqbalaynin mugdiga iyo madmadowga ay wado dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada sida weyn loo soo tababaray ee lagu dili jiray magaalada Muqdisho oo dood adag dhaliyay iyo weliba banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dilkan saraakiisha ee ciidamadii hore ee ku dhimatay aan idhaahdee Galgaduud iyo weliba midkan magaalada Muqdisho iyo weliba kuwii firxaday qorshaha ka dambeeya iyo weliba xaaladda ku gadaaman ayaynu sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shide, waxaana aan ku bilaabi doonaa sidii caadada ahayd xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Eritrea iyo waxaynu ku bilaabaynaa Tigreega iyo laftigoodu Abiyana madmadowbaba soo kala dhex galayba. Marka muxuu ahaa Eritrea, maxay sheegtay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Dowladda Eritrea waxay walaac badan ka muujinaysaa bale sida qabyo qoraalka ay ku sheegeen, waxay walaac badan ka muujinaysaa duulaanka ee maarata aan qarsoodiga lahayn ee ciidamada Tigraygu ay ka wadaan gobolka lagu muransan yahay, gobolka Raaya ay ka wadaan, iyagoo ay sheegtay Eritrea inay difaac weyn ay ka gashay duulaankaasi, aynan ku eedeysay inay dowladda Etoobiya ay mas-uul ka tahay duulaanka ka soconaya gobolkaasi Raaya. Eritrea waxay sheegtay in ciidamada Tigrayga iyo ciidanka militariga Etoobiya oo isku dhaf ah ay soo galeen gobolkaasi, ayna dagaalo xoogan ka wadaan, dagaalla kula jiraan ciidanka Axmaarada magaalada la dhaho Walqeytar, oo filaya inay tahay caasimadda gobolka Raaya. Waxaa ku sugan baa la yidhi ciidamo gaadhaya 30,000 oo Axmaara ah oo military iyo faanabale oo fikrad ahaan dowladda Etoobiya kasoo horjeeda. Hadda way kasoo horjeedaan. Nin waxaa wata genaraal ah oo militariga Etoobiya ah oo la midoobay Eritrea ayaa halkaas.
Markaasi ciiye ninkan iyo ciidankiisuba way ka madax banaan yihiin Faanana way ka madax banaan yihiin.
dowladda Etoobiya ka madax banaan yihiin. Mee faano waa isku fikrad.
Haye.
Waxay ku heshiiyeen ayagoo militariga Etoobiya ah in ay difaacaan gobolkaas.
Haye.
Oo iyo faanadooda isla soco inay si wadara u difaacaan.
Haye.
Militaris waa military Axmaaro meeshaas ku urursaday oo dowladda Etoobiya hore uga wada goostay.
Ko.
Walqaytay joogaan magaalada Walqaytar.
Ko, 30,000 bayna dhan yihiin.
30,000 bay dhan yihiin.
Haye.
Eritreana garab taagan.
Ko.
Marka warmurtiyeedka waxaa soo saaray Eritrea iyo generaalkaas.
Ko.
Waxay dhaheen dowladda Etoobiya iyo Tigray barnaamijka ay wadaan hadday joojin waayaan, tallaabo aan la mahadin doona yaan qaadi doonaa.
Haye.
Yaan qaadi doonaa.
Haye.
Yaan ka qaadaynaa? Tigray baan ka qaadaynaa iyo xulufadooda oo ah dowladda Etoobiya.
Haye.
Si cad baa loogu sheegay dowladda Etoobiya.
Waa garta.
Marka Tigray Walqaytar ma aadi karaan, way adagtaa la leeyahay.
Haye.
Ciidamada halkaas jooga ciidamo cuduud leh, ayagoon Eritreaba la gaarin, ciidanka militariga halkaasi jooga ee dowladda Etoobiya ka go'ay ee ka madaxa bannaan iyo faanadooda iswata ayaaba haddii lasoo dhaqaajiyo khatar Etoobiya gelinaya layidhi.
Haye.
Etoobiya dhaba khatar bay gelinayaan.
Haye.
Tigrayna cagtay marinayaan.
Haye.
Marka warmurtiyeedku wuxuu leeyahay hadday dowladda Etoobiya ay ka tanaasuli weydo iyo nimankan Tigrayga ay baritaabaysa gadaal ka taaganta hadday joojin weydo, waxaan Etoobiya ka dhicin baa weligeed ka dhici doona.
Ciidamada Eritreana halkaasi waxay u joogaan ilaalinta dalkooda madax banaaniisa, halkaasi difaac kaga jiraan.
Waa gar.
Marka waxaa leeyahay dowladda Etoobiya dhaqaaqeeda waan ujeednaa, laakiin waa digniin kama dambays ah, waxayna u badan tahay inuu dagaal dhici doono u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Eritrea iyo Axmaarada Walqaytar isku urursatay ee military iyo faanabale iyo Tigraygii oon caga fiican ku taagnayn. Tigrayga waxaan ogsoonahay qudhigood horta nimanka Tigrayga in la shirqoolayo u badan tahay sida wax ku socdo. Waxaan ogsoonayn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya inuu dhowaan tagay Lalibela oo halkaasi uu kula hadlay ciidamada furinta jooga. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxay fiirin doontaa waqooyiga Etoobiya wax ka socda, waa dhanka Tigray, ciidamada Tigray ay wadaan, waxayna isticmaali doontaa sarreynta sharciga yay isticmaali doontaa oo ah inay Tigray tallaabo laga qaado. Sarreynta sharciga waa in Tigray tallaabo laga qaado. Tigrayga dagaalkii baa la geliyey, dowladda Etoobiya gadaal bay u yar taagan tahay. Eritreada waad soo hadashay, Axmaaradii oo sheegtay military iyo mucaaradba inay israacday, Walqaytar ay ku dhaaratay inay difaacayso oo inuu qof Axmaara ka baxayn halkaas oo Tigray inay gobolkaasi soo galaan oo ama caasimada Walqayta, gobolka Raaya, caasimada Walqayta ay soo galaan, inay habeenkii xalay ay tegatay, Ethiopian ay ku burburi karta dagaalkaasi. Marka dowladda Ethiopia waxaad moodaa inay hadda dib isu yar celisay nimanka Tigrayga ahaa, inay dib isu yar celisay. Marka Etoobiya siyaasad wareersan bay galaysaa hadda. Abiy Axmed markuu fiiriy awoodda military halkaasi fadhida, nimankii Tigrayga ahaa hadda way dhaqaajin lahiin. Alamaatay soo qabsadeen iyo Koram iyo deegaano ballaaran bay soo qabsadeen, halkii way mari lahayn hadda. Marka hadda tallaabo way rogi lahayn.
Ilaa waa kuwii sii qulqulahayay.
Waa kuwii sii qulay. Balaayaa ka hor timid, meel aan la gelin waa lasoo leefay, hadda dib bay usoo gurtaanba. Dowladda Etoobiya markay aragtay waxay balaa Tigrayga hadda tallaabo ka qaadayna, Tigrayga laftiisa ayaaba in tallaabo laga qaado u baahan ayay leeyihin. Ma fahantay? Marka hawlaha socda waa hawlo aada u culus waayo. Hawlaha socda waa hawlo aada u culus, waxayna u badan tahay inuu dhici doono dagaal jahwareer badan dhaliya. Tigray iyo dowladdii is dagaalay, Axmaaradii iyo dowladdii isku dhacsanaa oo ayagana dib u midoobi doonaan ay u badan tahay. Sababta hadalka wasaare waxaa laga dhadhaminayay ma aqbalayno, waana ra-iisul wasaare wuxuu ma aqbalayno Tigray siday wax ku bilaabeen. Markii horena ayagaa bilaaba yiri.
Aadan Farax baa yidhi bilow.
Aadan Farax yiri Tigray dagaalka bilaaba. Dee ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkiisii oo lambarwankaana wuxuu leeyahay Tigray ma aqbalayno siday wax ku wadaan, Eritreadana waata. Marka bahasha Etoobiya jahawareer badan ayaa ku jira, jahawareer badan ayaa ka muuqda. Waxayna u badan tahay dagaal aan la mahadin doonin inuu halkaasi kasoo socdo. Sidoo kale waxaa hadlay isna shalay ninkii ahaan jiray janarka ahaa ee ciidanka TDF haysan jiray, Getachew ku-xigeenkiisa ahaa, waa hadlay isna. Dowladda wuu dhaliilay.
Ko.
Dowladda Etoobiya wuxuu yidhi daandaansi bay wadaa. Waa laisku guuraya meesha marka. Marka Etoobiya halaag baa kasoo socda, halaag aan la mahadin doonin kuwakaas.
Horta war baan kuu sheegahaya. Qoladan horta waqooyiga Etoobiya horta ma istaagahayo. Ma Amxaare iyo Faano isku daaban ba? Ma nimankii la odhan jiray Tigree iyo TPLF isku daaban ba? Ma Eritrea oo iyadu wax allaala waxay aragto afuufayso oo ma garanaysa dab allaala dabkii baxaba halkaa ka afuufaysaa? Ma Abiyo oo siyaasadii reer galbeedka iyo midii kale Etoobiya iyo xadhig marankan ku fashilmayba? Horta wixii odil ba isdhex boodahay.
Waan gartay.
Wixii odil Ayaa isdhex boodahaya.
isdhex booday.
Reer galbeedku hadda waxay leeyihiin qaab allaale qaab 200 oo sano horta taageerahayeen Etoobiya oo ay dhisahayeen.
Etoobiya. Waan gartay.
200 sane ee ay ma garanaysa ay taageerayeen. Nidaamka hadda ugu dambeeyey xukunka markuu uu ka tegayay ninkii ahaa Mingista Xaylamari markuu ka tegayay, waxaa la keenay haddii eebbahay kuusama ogol yahay Tigreegaa la keenay. 27 sano waa kuwii dadka xaalufiyey ee kharribay ee dadka ma garanaysaa ee wax walba oo kharaar marsiiyey wey. Reer galbeedku marka maadaama Etoobiya xilligaas iska go'doon ahayd oo dowlad xabiisa waxay carabtu dhahaan, waa dowlad go'doona iska ahayd, dhaqaale aad u fara badan bay siin jireen. Markii midowda Yurub laga yimaado, Maraykanka markii laga yimaado, dowlad dowlad bay lacag u siin jireen. Kanadaa siin jirtay oo Ingiriiskaa siin jiray oo kuwa yar yar oo midowda Yurubaha siin jiray oo xataa qaar aan ka tirsanayn, Australia siin jirtay. Weligeedba dowlad la quudiyay ahayd. Hadda marka cid intii lacagihii lagu hagaajiyo ambaba la quudiyo ama dowladda dhiskii dalka Etoobiya lagu hagaajiyo yaa la garan laayay.
Waan gartay.
Si loo kala dirana 120-ka milyanna waa la garan laayay.
Waan gartay.
Si hadda marka nidaam laysugu keeno Etoobiya noocay noqodaba nidaam laysugu keeno Waa la garan laaya.
waa la garan laaya.
Nidaam laysugu keeno Etoobiya ninka lagu magacaabo Shida waa la garanaya. Arrintaasi horta waa arrinta ay ka faalloonayaan warbaahinta wadamada reer galbeedka ay ka faalloonayaan. Diyaaradan hadda lagu magacaabo Ethiopian Airways, waxyaabaha manfadka ee reer galbeedka iyo Maraykanka u sameeyeen bay ahayd. Waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan ee ma garanaysaa maanta ee ka jira dunida, ka mid tahay Afrikaba iska badaayay, ee ugu faraha badan.
Waan gartay.
Maraykanka iyo Yurub baa dhaqaalaha diyaaradan lagu dhisay iyo qorshaheeda bixiyey. Waa dhaqaale lagu kaabayey bay ahayd dalka Etoobiya. Soo waxaad gartee ma aha?
Waan gartay.
Dhaamka lagu sheegahaye ee laleeyahay Africa oo dil baan koronto gaadhsiinaynaa, Faransiiska wuxuu u ahaa, ma garanaysaa, gundhig u ahaa in, ma garanaysaa, Etoobiya ay yeelato. Etoobiya inay in dhaamkaa yeelato oo malaayiin dollar uu ka soo galo. Faransiiska, ma garanaysaa, yaa lambaruunka ah wadamada ku boorinaya.
Waan gartay.
Hadda inay qabsadaan, maxaan ku dhahay, Lughaye iyo deegaanada inay qabsadaanna, reer galbeed baa laftigooda dabada ka wado, Maraykan baa kow ka ah.
Waan gartay.
Marka yacni runta laisu sheego weeye. Marka Etoobiya si ay ku wada joogtana, maxay dhihi jireen? Bahaligle. Soomaalida waxay ku maamada bahaligle, afqurmuuna walbay ku wada joogi leedahay. Bal waxaana way ku kala tagtay Soomaalida dhihi jiray.
Waan gartay.
Marka Etoobiya hadda kharibnaan iyo qowmiyado, maxaan ku dhahay, kala tagsan iyo luqada, maxaan ku dhahay, ku kala duwan yihiin iyo cunsurka oo ay ku kala duwan yihiin, qowmiyad qowmiyada la fir ah ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa la yidhaahdaa marka taariikhda dib loo fiiriyo, Soomaalida iyo Oromadan afka guduudan Kushitig bay isla yihiin baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Nimankan, maxaan ku dhahay, Abasiniinta la yidhaahdana, ayagu Kushitig maaho, mada kaleba galaan. Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Marka Etoobiyada lagu sheegahayo duudkii Nebi Aadam markay kasoo farcantay, wixii ka dambeeyey waxba la isuguma darin.
Waan gartay.
Wixii ka dambeeyey waxba la isuguma darin. Niman la yidhahda gaala qaawan baa ku nool oo, maxaan ku dhahay, shucuubta koonfureeda, ummado kalooda garaynin baa ku nool. Haddana waxaa gaadhay Etoobiyada noocaasa ama shucuubta kala duwan ee noocaasa waxaa gaadhay casrigan 21aad, ama mobil ha noqoto ama gumaysidiid ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, adigu civilizationka bini aadamka, ma garanaysa, horumarkiisu noocuu doonaba ha noqdee, ayaa gaadhay.
Waan
Qowmiyad marka qowmiyad maanta u shaaleqayn kartaa Horta ma jirto.
Ma jirto.
Etoobiya marka, Etoobiyada marka halkaa maraysa ee kala tagtay, ee waxa isaga jira aan jirin, ee reer galbeedku ay ku daaleen, khaati billahi ay ka taagan yihiin, ayaa waxaa la garan la'yahay Soomaaliya ka faa'iidaysata.
Soomaali ka faa'iidaysata oo dowladnimo dhisata.
Dowladnimo dhisata ayaa la garan la'yahay.
Waan gartay.
Soomaalida marka, Soomaalida sababta ay uga faa'iidaysan la'yihiin maxay tahay? Bal dib baan ka geli doonaa gobolka City iyo marxalada ka soo cusboonaatay. Soomaalidan 76dii ayaa horta la bilaabay in dalka laga saaro.
Waan gartay.
76dii ayaa la dabcay in dalka laga saaro.
Oo la raraba.
La raraba. Xilligaasi wadamada reer galbeedku waxay istuseen Soomaalidu inay yihiin dad faraacin ah, dad maskax badan inay yihiin, dad hadday sidan kusii socoto geeska Afrika qabsan kara inay yihiin. Tusaale, dowladdii gacaanka, Allah u naxariistay, uu hogaaminaya Generaal Maxamed Siyaad Barre, markii ay dagaalameen labadan dowladeed ee Uganda iyo Tanzania markay dagaalameen, Cumar Cabdiqaalib baan u malaynayaa inuu xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, waxaan u ahay ra-iisul wasaaraha ana dhihine, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ahaa.
Soomaaliya.
Intuu Uganda ka degay ayuu far ugu yeedhay labadaadiiba, iyadoo la kari waayo hadda.
Hay, sumaad yidhi.
Isu yimaada maaha, far buu ugu yeedhay. Ninkii dooda waxaan u malay Daadish miyaa la odhan jiray ee madaxweynaha xilliga kaga ahaa Uganda, oo jan la ahaa maxay saaxiib la ahaa Maxamed Siyaad Barre. Hadda wiilkiisii buu ahaa. Hadda Ugandadan, ma garanaysaa, Xasan Sheekh u shaalaqaynaysa, kaas wuxuu ahaa wiilkiisii baa sidan oo kaluna military u ahaa. Military ayuu sidan oo kale u ahaa.
Yuu ahaa. Waan gartay.
Haddana wuxuu ahaa aabba u dhihi jireen, aabba Africa oo dilba aabba dhihi jirtay Maxamed Siyaad Barre.
Waa libaax waaye.
Haa. Tanzania nacayb bay u qabtaa Soomaalida. Marka waagaas waxay dhahaan waxay nooga hiliyeen Uganda ay nooga hiliyeen.
Kuwan kale.
Cumar Cabdiqaalib, Allah naxariista, yaa loo diray. Far buu isugu yeedhay. Far intuu ugu yeedhay buu kuri: "Yaana maqlin xuduudan iyo waxaad isku haysataan, juu dambe yaan idinka maqlin."
Xabaddan iyo halka kama dhexin.
Haa. Waddanka la yidhahdo Mozambique iyo Koonfur Afrika iyo wadamadaana, isagaaba Maxamed Siyaad Barre aabbo ahaa, isagaaba xoreeyeyba.
Hadda wadooyinka ku dhisaan baa Siyaad Barre.
Soo waxaad garatay ma? Haddaba markii xilligaa la arkay qaabkay Soomaalida u fakerayso, firfircoonidooda, ayaa la yidhi dadkan sidoodaba taariikhda markii dib loo fiiriyo waa faraacino. Soomaalidii baa lagu qanciyay inay faraacino yihiin oo asalkooda Fircoon iyo halkaa ay meelo jinna ay galaan.
Ka yimaadeen.
Sidii marka wadamo fara badan Oo maxaan ku dhahay nimankii la oran jiray Indonesiyaanka oo laftigooda jasiira fara badan intii la qaybiye laftigoodu, maxaan ku dhahay, balaayo ay ku dhacdo la kala qaybiyey, sidii maxaan ku dhahay wadamo fara badan oo Latin America ka mid ah oo maxaan ku dhahay karaamadii iyo cizigii iyo maxaan ku dhahay laga qaaday yaa Soomaalida loola dhaqmay.
Hay. Hay. Waan gartay.
76-dii marka taariikhda loo fiiriyo qixi Soomaaliya ku bilaabmay weli way ku joogtaa, weli way taagan tahay.
Hay. Weli way taagan tahay, xala lama hayo.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Waxani marka wuxuu ahaa qorshe loogu talagalay Soomaaliya in meesha lagaga saaro dadka labeenta ahee fiican, waxna ay dhintaan, waxna ma garanaysaa la dilo, waxna ay iska gaboobaan, laakiin jiilka dambe ee soo socda inuu noqdo jiil wax matarayaala oon macno lahayn oon ma garanaysaa ka fikira calooshooda ka fikira.
Hay. Hay.
Hadda fiir tusaale ahaan madaxda hadda Soomaaliya min Raas Kambooni ilaa Raas Caris inoo joogta, laba xaalay ka fikiraan.
Hay.
Waa madaxda idil hadda bal ogow.
Hay.
Haddii loo baahdan waa intaa xoga dheer oo ka badan baan faqaynaa.
Waan gartay.
Maxaad cuntaa iyo maxaad fuushaa iyo maxaad kaydsataa, intaa bay ka fikiraan.
Intaa bas ka fikiraan. Hay.
Maxaad kaydsataa, maxaad kaydsataa ood meel dhigataa oo dhacdaa.
Dee raggan dowladnimo aragay.
Way soo arkeen, way soo arkeen.
Hay.
Ka bilow Axmed Madoobe, ka bilow, ka bilow Xasan Sheekh ku-xiji iyo gruubkiisa iyo Xamse Cabdibari maya iyo gruubkiisa.
Hay. Dowladnimada wax soo bartay. Ha.
Kacaankii Siyaad Barre iyagoo wada waaweyn wada maxaan ku dhaha wada iyagoo wada waaweyn wada dhoqobaysa dadkii wax soo baran jiray ka mid ahaayeen, iyagoo wax soo baran jiray ayay ka mid ahaayeen.
Alaa 30 jiro ah. Waan gartay. Hay.
Nin oday ahoo maxaan ku dhahay aan saaxiibo nahay oo ka mid ahaa wariyaashii hore ee kacaankii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa, haatanna waxba magaciisa sheegi mayna, wuxuu ka mid yahay haddii eebaha kuusama ogol yahay dadkan hadda magaranaysa warbaahinta caalamiga u shaqeeyo ka mid, inkastoo hadda kaba gaboobayba.
Hay. Hay.
Wuxuu yihi maalin baan Nairobi shir kaga qayb galayba qolo marka maamul goboleedyada ah iyo maxaan ku Axmed Madoobe ka mid yahay ayaan maxaan ku dhahay ayaan waxaan ka tegay buuri, ayaan waxaan ugu tegay buuri hudheel weyn oo ay shir ku leeyihiin baan ugu tegay buuri.
Hay. Hay.
Markaan ugu tegay yaa waxaan idhi buuri ila moogta waa la saxamaan ah, intooda badanna hadda qoladan maamul goboleedyada haysataa dad wax bartay ma aha,
Ha. Hay. Dad wax bartay maaha.
dad wax bartay ma aha.
Hay.
Waagaas dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadka xataa wax baran jira ka mid ma ahayne, qaar baa hudhay meelaha ku geli jiro, qaar baa maqaxyaa lahaa ragga madaxdeed arkayso.
Xasan ka maxagee jiray waa raggaan buu ahaa.
Soo waxaad gartee, soo waxaad gartee ma war Xasan waxba yar xariiqdo siimadii meelahan yuuba joogay.
Hay. Oo arday ka ah.
Marka waxaan idhi buuri jaamacaddii Gahaydh, jaamacaddii Gahaydh soo ma garanaysa, jaamacaddii Gahaydh ee magaalada Muqdisho ku ola jirtay dowladdu ay lahayd,
Hay. Hadda jaamacadda way burburtaan ma sida ku tagtay Gahaydh magac khatar waaye.
maxaa burburi? Dowladdiiba la burburtay. Maxaa Gahaydh? Haa haa.
Hay.
Marka wuxuu yidhi jaamacaddii Gahaydh dufcadii naga dambeysay ayuu ku jiray buuri Axmed Madoobe.
Muna dhehina.
Meeshuu dib laga yahay Axmed Madoobe marka waa nin kaftamee moogtahay.
Hay. Ha.
Markaasa waxaan idhi buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi wakaa wax intaa dhaha maxaa la idinka waayey buu yidhi odayga
Oo runta ii sheegay.
oo dhaha jaamacadda dufcadii labaad iyo dufcadii nagu horreysay buu ahaa.
Hay.
Horta bal makhraati ka ahaada Soomaaliya ilaa jaamacadda Gahaydh ka soo baxay.
Inaad jaamacad Gahaydh ka soo baxday. Hay.
Hadda wuxuu yidhi saaxiibo lilaahi ayaa nahay buu.
Yana. Hay.
Waxaan ku keenayaa raggan aad wada arkayso ee Soomaaliya hadda maanta xukumayo wada dhoqobays bay ahaayeen.
Waan gartay.
Haddaynan wada dhoqobays ahayn maxaa wax uu la dhacay iyo wax la fuulay iyo wax la dilay maxaa ka dhigay? Hankoodii maxaa ka dhigay?
Hay.
Hankii maxaa u diiday?
Dowladnimadii.
Soomaalinimadii maxaa ka qaaday?
Hay.
Wata hadda fiiri tusaale, tusaale yar baan ku siinayaa.
Maxay u baran lahayn dowladnimada waddada soo martay?
Ninkan Soomaalida maadaamuu ku taagan yahay waynu mucaaradsannahay wiilkan yar ee 47 jirka ah Oromka Abiy Axmed, waynu mucaaradsannahay, laakiin oo ma rabno, ma jeclin, aad baynu uga soo horjeednaa, dadku way ogyihiin.
Oromka. Hay. Hay. Ha.
Laakiin war baan kuu sheegayaa, kafadda markaynu saaro madaxda Soomaalida iyo wiilkaa yar, wiilkaa yar ma gaari karaan sida wuxuu rabo.
Sida wax u rabo. Hay.
Waayo waa ninka intuu Burhano Juula iyo taliyihii sirdoonka ee hadda laga qaadi jiray, maxaan ku dhahay, laga qaadi jiray sirdoonka laga qaadi jiray, toddoba ka mid oo midkaas Amxaar ka yahay oo Oroma intuu isugu yeedhay oo uu ka mid yahay kii gudunaha uu ka mid yahay ayuu wuxuu yihi dhegaysta, dal wuxuu ka dhismaan idiin sheegi, dal wuxuu ka dhismaa ciidan buu ka dhismaa.
Waa ciidan. Hay.
Dal aan ciidan discibliin aan lahayn, aan lahayn adduunka lama jaan qaadi karo, lagumana cizaynayo.
Adduunka lama jaanqaadi karo. Hay. Hay.
Midda labaad oo qodobka labaadee, cadowgiina waa inaad barataan buuri, cadowgiina waa inaad barataan buuri.
Hay. Waa inaad barataan. Hay.
Cadowgiinu miduna waa mid mandiqada idinkula sugan, idinla nool, miduna waa mid idinka baxsan.
Hay. Oo inala nool.
Labaduba waa inaad la dhiilgarayn kartaan baa ayaa loo baahan yahay buuri.
Hay. Hay.
Labaduba inaad la dhiilgarayn kartaan ayaa loo baahan yahay buuri, midka mandiqada idinkula nool iyo midka mandiqada ka baxsanba.
Yaa loo baahan yahay. Hay.
Hal nin oo Soomaali ahoo dhihi kara intuu meel soo istaago Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan Soomaaliyeed oo discibliin leh oo la ilaaliyo oo macnawiyaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo ma garanaysaa awooddiisa la soo koriyo.
Ma jiro.
Sidoo kale maxaan ku dhahay cadowga ummadda Soomaaliyeed maadaama uu badan yahay mandiqadan iyo midka ka baxsanba, weliba inagu Itoobiya waan ka cadow badannahay, hal madaxweyne oo waxaa dhihi kara ama waxaa samayn kara ma jirto. Waa maxaan dhacnaa, maxaan fuulaa, maxay ma garanaysaa inagu akhribnaa, waa intaas un.
Waan gartay. Maxaan cunnaa? Hay.
Intaas horta waa waxa weeye waa karbaashka madaxda Soomaali. Anigu madax adigu madax uma aqaano, madax anigu uma aqaano, waa madax lamood wey, madax lamood weeye.
Soomaalida. Hay. Waan gartay. Hay. Waqtigaa ku samee. Hay.
Waxaan u soo noqonaynaa gobolka City baan u soo noqonaynaa.
City. Ha.
Gobolka City maalinta shalay ninka gafaydhaha halkaas buu iyo wuxuu geeyey ciidamo fara badan buu ku guray.
Ha.
Ethiopian hadda lama kala adko ninkii Mustafa ahaa xinihiisu la soo baxay.
Xinihiisa la soo baxay.
Abiye runta u sheegay xaqiiq marka la yidhaahdo nin ku farxa iyo nin ka naxaba, ma haddii Ethiopia burburto Mustafa ciidan horta wuu haystaa, ciidan wuu haystaa, waa Mustafa, waan kuu soo wadaa.
Ha. Ha. Ciidan wuu hayaa. Hay. War 1 milyan buu haystaa. Hay.
Wax ciidan oo New Borsi wuxuu kala darayna maba jiraba, wuu u dhakeeyey.
Waan gartay. Hay.
Abiya wuxuu ku yiri nin baa sir ii sheegay, wuxuu ku yiri Abiya wuxuu ku yiri niyo ciidanka maada kala dirin, xoogo hubkii waaweyn baad soo dhibtay mooyaane ciidanba maada kala dirin buu ku yiri.
Soo gudbisay. Waa ka yaacayeen.
Waa kuwa wada yaacaya meel kasta oo mada al-shabaabka naga difaaci buu ku yiri, mise ormadan afka guduudinaya maxaan ku dhahay iska maxaan ku dhahay aan waxba garanayn baa ayaa naga difaacaysa.
Hay. Hay. Mashruuc dowlad garanayn. Qulqulaysa.
Haa, haddaba Mustafe nin ku faaraxa iyo nin ka naxaba, inagu mucaarad baynu ku nahaybe.
Hay.
Hadda Ethiopia buurtana waa madaxweynaha waxa weeyaan deegaanka, markaasi dowlad bay noqonay deegaanka Soomaalida waa laga bixiyo, waxaa la dhihi Soomaali Galbeed, dowladda Soomaali Galbeed baa la dhihi, waa madaxweynaheeda wey.
Soomaalida. Dowladda Soomaali Galbeed. Hay. Hay.
Haddii kaloo sii jirtana waan u malay inuu 15 sano ama 20 sano dambe inuu sii haysan doono.
Sii haysan. Ha. Qolada Oromada ku siyaasad badan yahay.
Maya, wuu ka siyaasad badan yahay, isagaana gacanta ku hayaba.
Ha.
Awal hore Soomaalida maqlayna maxaana gacanta ku haysa, hadda Oromada isagaa gacanta ku hayaba.
Sigaa
Marab wuxuu ku kicina mawjado bad oo Faano ku soo hubayn, Faano wuxuu siinayaa lacaga siin.
balaayo ku soo kicin. Ku xalaylaan maqlayay. Ku xalaylaan maqlayay. Faana ciidankeeda ay u bixisay Axmed Gurey.
Axmed Gurey.
Saldhigooda waa Jigjiga.
Maya, waxaa kaaga daran ba Abiye mar allaala markuu bal u fiirso si ula fahmay, Abiye mar allaala markuu damco qorshe inuu ka fuliyo iyo qoladan ka fuliyo, waxa weeyaan lacago u diri Addis Ababa wax ka sameeyo dhih, qarxiya nigta ka geliya Addis Ababa, Addis Ababa iska celiyo dhih, isagaaba gacanta ku hayaba.
Hay. Qarxiya. Cabsi geliya. Hay. Halkaa ka bilaaba. Meesha isagaa maamulay.
Soo gartay ma?
Ha.
Aadan Farax baa maalinta u hanjabay, wuxuu yidhi musuqa iyo dowlad xumada iyo fulaynimadu aday kugu dhamaataaba ku yidhi.
Hay. Hay.
Isagii Aadan Faarax waa loo kala fagaareeyey.
Hay. Waan gartay.
Marka ninkii Mustafa ahaa horta dowlad deegaanka isagaa ku kaaja.
Saa ku haji.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Maalinta waxaa soo baxay qorshaha soo baxay, qorshaha soo baxay waxaa la yidhi Aadan Faaraxow asxaabta maxaan ku dhahaa mucaaradka faylashooda adaan kugu wareejinay, faylashoodii adaan kugu wareejinay.
Hay. Hay. Adaa kugu wareejinay. Hay.
Faylkii Tigreega iyo maxaan ku dhahay wadahadaladii Pretoria iyo Nairobi waxaa lagu wareejiyey Aadan Faarax.
Hay.
Faylkii asxaabta mucaaradka ee ONLF ay ka mid ahaydna isagaa lagu wareejiyey, isagaa Aadan Faarax lagu wareejiyey.
Si aad faraxa. Hay.
Aadan Faarax marka wuxuu ku yidhi intuu asxaabtii deegaanka isugu yeedho ONLF ka mid tahay buu yidhi waa idinka qaadi Mustafe, xilkaan idinka qaadi buu.
Halkaa iga qaadi. Abe dabada korta taagan.
Markaasay toddobaad ba yar faraxsanaayeen.
Hay.
Maalinka dambe wuxuu yidhi war ninka dhalada muluqaraano meesha kama qaadi karee, wuxuu geli kara mahe, ama ku qayl qayli ama BBC ka hadla ama cambaareeya.
Wax islaam u geli kara ma leh. Hay. Hay.
Hadda banaan cidlay taagan yihiin.
Waan gartay. Ninkan waa libaax.
Ha, hadda banaan cidlaa ayay taagan yihiin.
Waa loo baahan yahay ninkan xinihiisa furan ay taagan yihiin.
Laakiin war baan kuu sheegayaa, Mustafe buudigaa ka xun, La taliyaal fiicanna male, buudiguna waa ka xun yahay, aad bay u xun yihiin.
Hay. Budiga ka xun. Daba dhoonadiisana aad bay u xun yihiin. Hay.
Laakiin asagu madaxweynuu noqon lahaa.
Madaxweyne waa aqoon-yahan ninku mogta.
Madaxweynuhu wuu noqon lahaaye, laakiin buudiga ayaa ka xun oo ragga kamaneedka kula jira yaa midba midka may akhasunaasba midba midka kale ka xun yahay, midba midka waa hooyadii dile, waa gobolkooda cunaqabateeye, waa magaaladii iyo tuuladii ka soo jeeda jid uma dhise, waa kii maxaan ku dhahay qurbaha ka yimaada cambaareeye, waa dhalinyarada shaqa u diid.
Ayaa ka xun. Hay. Dhammaan waa mooryaantii. Hay. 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 Hay.
Adigu intii heer xumaysa odil buu meesha ku soo ururiyey.
Waan gartay.
Haddii laakiin Mustafa buudiga iska bedeli lahaa,
Weligaa joog baan ilahay.
weligii buu waama taageeri lahayn, weligii joog baan bandhihi lahayn.
Hay. Dad fiican u keeni lahaa aqoon-yahana.
Haa, isaga wuxuu yidhaa la yidhi, waa runtii mugta Mustafa waa nin dheer, wuxuu yidhi waxaan cilmi baaris ku sameeyey buuri, ila isagaa mugta wasiir horuu soo maray, wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu soo maray mogtahay, dowlad deegaanka dhalinyarada wax ku baratay iyo kuwii kalaas yaan qaabeeyey buuri.
Hay. Hay. Ha. Hay.
Wuxuu yidhi kuwii deegaanka wax ku bartay midba midka kaleu ka xun yahay buuri, midba midka kaleu yuu ka musuq badan yahay buuri, midba midka kaleu yuu ka xadhig maransan yahay buuri.
Mm. Hay. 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 Ka jaajuusan yahay.
Marka wuxuu qaatay onaliftii soo xarootay, onaliftii soo xarootay xilliga nidaamkii Cabdi Iley iyo kuwo kaloo garaba uu sameeyey ayuu meelo fara badan u dhiibay.
Mm. Ha. Mm. Hay.
Maxaad ugu dhiibtay baa layidhi kuwan u soo haysaday, wayna ka musuq yar yihiin buuri, wayna ka muwaadinsan yihiin buuri, uma kala ordayo, jawaasuusnimo ma yaqaanaan.
Hay. Waxay gaalada uma kala ordayaan. Hay.
Marka Mustafe wuu garanayaa cidda u roon, dowladnimada cidda u roon iyo ciddaan u roonayn.
Mm. Wuu garanaya.
Laakiin kuwan hadda aan leenahay buudigaa ka xun, kuwan wuxuu isaga ilaalinayaa hantida iyo waxa lay dhacayo, wuxuu isaga ilaalinayaa inay jawaasiis u noqdaan Oromadan afka guduudan buu isaga ilaalinayaa.
Mm. Mm. Ah.
Marka galbeedka City baan u soo noqonaynaa, maxaa tiri?
Ah. Galbeedka City horta shalay waa kii ay nimankii danaakiradu ay weerarka soo qaadeen, waa kay madaafiicda ku qaadeen Madane, halka waa kay ku garaaceen. Ciidanka Soomaaliduna jawaab bay ka bixiyeen, wixii ay qori haysteen ayaguna ka afufeen meesha ay wax ka soo dhacayeen. Meeshaa wax ka imanaya mugti, waa in loo dabamariyo meesha doonasnaha gaareen, waa in loo dabamariyo.
Ko. Ko.
Halkaas iska horimaad baa ka dhacay xagga hawada sare ah, xagga hawada sare iska horimaad ka dhacay, waa la isku afuufay.
Ko.
Halkaas diyaar garow weyn baa ka socda. Ninkii ahaa Gafaydhe, Jenaraal Gafaydhe, ciidamo badan ayuu shalay haddana mar kala qaaday aad u tiro badan.
Ko.
Deegaanka la dhaho Dhakayo ayuu ku shiriyey wax kumanaanta kumanaan wada macawiistu luqunta u saarantay, jabhad inay yihiin aad garan ayuu ku ururiyey. Wuxuu yidhi waa in Canfar ilaa Samaara laga qaxo.
Haya.
Marka aan bilowno haa, kumanaan lacagana bac baa ugu sii qaaday, soo bac ku lalminaya, kaash loo qaybinayo.
Ila Etoobiya hadda maanta kala adag ma jirtee. Ko. Ko. Haye.
Samaara waa in laga qaxweyn.
Haye.
Hawsha way socotaa marka.
Haye.
Canfar waa loo yaabaa sanadka.
Haye.
Canfar sanadkan waa loo yaaba. Ethiopia waa laskaga dhex baxay sanadkan, labada qolaa is qabsata farahan baa laskaga qaadaa Ethiopia.
Waa saas.
Saa ma fahanti?
Waxaan arkaya Abiyo wacdi bilaaban arkay Soomaalida iyo Canfarta.
Yuu wacdinaya? Muxuu dhihi?
Almuslimu akhulmuslim.
Aqoon muslimna soo haya taa aday oromo sheegtay, ma fahantay?
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Aya Canfar islaamnimada naga dhexaysee, dagaal baa naga dhexeeye, ma fahantay?
Hey. Hey. Hey.
Marka ninkii Gafaydhaha haddana furintu aaday, wuxuu yidhi gulufkaan qaadi doono waa mid hooy aabahay maarata ka dhici doonto, wax kastoo Canfar la soo saftana u raaci ama military ha noqdo.
Ko. Waa gar. Hay. Hay.
Dee ninka Mustafa iyo gruubkiisu xiniyahooda fuulayaan, nimankan dowladnimay soo wataan.
Ama waa niman ragee. Waan garanay, intaas xaggaasaan kaga baxay doonaa. Bal sargaalkii shalay lagu dilay iyo magaalada Muqdisho iyo kacdoonka ka jiriya arrimahaas nooga waran.
Magaalada Muqdisho kacdoon baa ka jira. Nin sargaal ah oo Sayid Cali oo ka mid ahaa saraakiisha darajada ku soo qaatay 5ta sano ee ciidanka Farmaajo Eritrea geeyey, ciidanka la soo celiyey ahaa, darajadan xagga ku soo qaatay Eritrea ay soo siisay, oo ragga ugu cadcadaa ah shaqa karka ee Muqdisho hadda sanadii waxba ku soo yaanu malayn. Iyo dowladda Xasan waxay dhaheen niyahow, adiga waxaan ku dhigaynaa ciidamada maxaa la dhahaa boolis militara ee Muqdisho ka shaqeeya. Ninkan sharqool baa militariga laga soo saaray, uu ku soo cilmi bartay Muqdisho la soo cilmi, waxaa adoo amnigeed ku fiican tahay caasimadda.
Waa saas. Haye.
Ciidankana waan ku dhigaynaa boolis military, halka marna inaad Muqdisho shaqa ka qabato maadaama nin balaayo tahay.
Waa gar. Haye. Imaaraadkaa ka dambeeya waxaase. Haye.
Haa, dhowr jeer horena howlgallo ka qayb qaatay, argixisada lagula dagaalamay, guulo ka keenay asagoo.
Ko. Nin allaala ninkii guul keena waa kurka loo dheeraynay. Haye.
Haa, markuu guulo keenay waxaa la aadamay howlgallada ka soo noqo, may argixisada waa laga reebi, nimanka argixisada soo xasuuqay Muqdisho lagu soo celiyey.
Waa ko. Haye. Waa saas.
Waxaa la adu caasimadda ha dhaafin, boolis militaarkaad ka mid noqon, caasimaddaad wax ka ilaalin ammaankeeda.
Haye. Haye. Futada xabadda geli.
Dee habeen dhexdii un baa loo diray saddex Cabdibile isagoo gurigiisa jooga, baal dhashiika now now now,
Ko. Waa sargaalkii.
asagoo hooyadii iyo islaantiisa dhex fadhiya oo qol ku jiraan iyo maqla xabadda ku socota, wuu soo baxay, albaabkii saadu iskaga furayba, Cabdibile dhashiika dhan ba keliga lagu balbilay.
He. He. Haye. Haye. He. Yaa lagu xareeyey?
Haa, haweenkii ciyaalkii soo diday, askarta si cad Cabdibile soo wada furso ciidanka dowladda.
Haye. Haye.
Annaga amar baa nala soo siiyey dheheen.
Waa ko. Hay, waa saase.
Haa, ninka halkiiba ku dhintay.
Haye. Waa ko.
Dowlad saacadda mayna ka hadlay. War ninka maxaad u disheen?
Haye.
Ninka aayar hadduu dembi intii loo yeedho shirarka loogu yeedho, ma aayar la qabto xabsi la dhigo ama loo la xidhaba.
Haye.
Nin maxaa tahay saddex Cabdibile guriis lagu afuufay?
Haye.
Ilaahay baa ciyaalkii haweenka badbaadiyey.
Haye.
Markii qorigii uu gaari guriga ku socdo soo baxay, maxaa jir markuu soo baxay banaanka u soo baxayna asagin baa lagu jarjaray.
Marka waxaan arkay qoraallo la soo saaro la leeyahay kani waa kii toddobaad saraakiisha la laayay ama dagaaladii ku dhintay bahalkii muxuaan ku dhahay ee gobolka Galguduud ku dhintay la sheegay qoladii Alqushaashtu ay dileen.
Cilaayeen. Ha.
Maxay u muuqataa marka arrintan?
Arrintan waxay muuqataa in ragga muwaadiniinta la baabeynayo, ragga wadaniyadda iyo dowladnimada raba in la baabeynayo ayay ku cadaynaysaa, oo la rabo rag musuq iyo sida wax loo dhaco iyo qabiil ah oo maarata waddooyinka xidha oon dowladnimo ka shaqeynayn inay soo baxaan yaa la rabaa.
Haye. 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 Haye.
Rag sidii Badbaado Qaran yaa la rabaa dee, maalina qabiilka shaatigiisa xidha, maalina ka saaxiibtinimada xidha ayaa la rabaa.
Haye.
Meesha dowladnimo kama socoto.
Haye. Haye.
Dadkuna qaylay muujiyaan, waa la dibad baxshay dhan, dibad baxyaa socday, taageerada lagu wadoonka baaqay, culimada soo baxay, dadka dhan baa soo baxay, garadka soo baxay, xataa xildhibaanada kusoo biiray.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen meeshan waxba kama jiray dhaheen, meeshan waa lagu kala tegayaa.
Haye.
Xasan waddadu qaaday waa wadda aan waxay dhaheen aan dowladnimo aan iyo dad midnimo ka turjumayn. Marka howlo culus baa socda oo kaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.